Soo dhowaada khiyaarta nala socota. Waxaa ka mid ah dowladda Faransiiska ayaa war ka soo saarta xaaladda gobolka Bariga Dhexe, waxaana ay tilmaameen in marnaba aysan aqbali doonin in dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniyiinta ee wadahadallada qaybta ka ahaa ay hubsii haystaan, xilli nabad iyo weliba dadaallo la doonayo in lagu soo afmeero colaadaha ka taagan magaalada go'doonsan ee Gaza. Faransiisku waxa uu tilmaamayaa inuu diyaar u yahay in tallaabo uu qaado, waxaana ay muujinaysaa xilli xaaladda ay degan tahay mar kale xiisad in la docfaruurayo. Haddaba Emmanuel Macron maxay tahay sababta arrintan uu u abuurayo? Maxaa kala dhexeeya kooxdan wadahadalka ku jirta? Maxayse tahay waxyaabaha Faransiisku xilligan ay u soo noolaadeen? Barnaamijka ayaan ku eegayaa khiyaarta nala socotay. Dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Xuutiga ee Sanca iyo Yemen qaybo fara badan oo ka mida ka taliya ayaa war ka soo saaray wadahadalkan, waxaana ay ku tilmaameen ilaa inta heshiiska la dhaqan gelinayo innagu waxaan noqonaynaa kuwo feejigan oo mar walba u diyaarsan shacabka Falastiiniyiintu inay garab istaagaan. Xilli Khaliil Alxaya oo ah ninka ugu sarreeya wadahadalka dhinaca Falastiin uu si weyn u bogaadiyo kooxdaasi. Ma waxay isku diyaarinayaan gantaalo cusub iyo diyaarado drona inay diraan xilli adduunka uu haatan nabad ka fakarayo, sida Trump uu ku dooday? Inta barnaamijkan aan wada joognaa khiyaaray, waxaan sidoo kale ku dari doonaa sirdoonka waddanka Turkiga ayaa tallaabo la yaab la ka qaaday dhiggiisa Israa'iil ee Mossad loo yaqaano, kadib howlgallo kala duwan oo ka dhacay waddanka Turkiga, waxaana la ogaaday dhowr qof oo u shaqaynaya nidaamka Israa'iil oo gacanta lagu soo dhigay, goobo ay kormeerayeen, lacaga la siiyey iyo weliba ujeeddooyin loo adeegsaday ayaa sidoo kale daboolka laga qaaday. Qodobadaasiyo wararkii ugu dambeeya diblomaasiyadda gobolka Bariga Dhexe oo hadda maraya meel xasaasi ah ayaan idinla wadaagayaa. Ee jimco wanaagsan akhyaaray, soo dhowaada. Si aad maalintan fadligeeda u heshaan, fadlan salliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna ha la badiyo, ha la ducaysto, sidoo kalena yaan la hilmaamin Suuratalkahfi in la akhriyo, maadaama ay muhiim noo tahay maalintan oo saacado badan oo khayrle ay ku jiraan, kana mid yihiin saacadaha ducooyinka la aqbalo. Aadbaad waxa ay sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto dhinacyada Falastiiniyiinta haddii ay ku sii dhiiradaan inay hubka sii haystaan xilli la filayo in heshiis ballaaran la saxiixo. Sidaasi waxaa tilmaamay madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron, sida uu tabiyey telefishinka Al Carabiya. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa Khamiistii shalay ku dhawaaqay in dalkiisa uu diyaar u yahay in uu door firfircoon ka qaato xoogaga caalamiga ah ee lagu xasilinaya magaaladaasi, waa magaalada go'doonsana, isagoo ammaanay dadaalada ay sameeyeen Maraykanka iyo dhexdhexaadayaasha kale ee ka hor ee arrintan u horseeday heshiiska joojinta inay wakhti badan ku bixiyaan. Macron oo ka hadlay shirka wasiirada ayaa waxa uu yidhi magaaladaasi ee lagu qabtay Baris ayaa yidhi in la joojiyo dagaalada waxay ahayd dan u gaara shacabka Israa'il, islamarkaana ugu baaqay dhammaan dhinacyada inay si buuxda u fuliyaan heshiiska. Waxa uu tilmaamay in shirka Baris uu yahay mid lagu taageerayo hindisaha Maraykanka ee qorshaha nabadda si loo hubiyo sii socoshada waddada nabadda. Macron wuxuu carabka ku adkeeyey in saacadaha soo socda ay yihiin kuwa lagu gaaraya mustaqbalka nabadda ee magaalada godoonsan, isagoo xaqiijinaya in Faransiisku uu sii wadi doono taageerada dadaalada nabadeed ee joogtada ee gobolka. Waxa uu tilmaamay in marnaba uusan aqbali doonin in Falastiiniyiinta, gaar ahaan dhinacyada dagaalamaya, ay hubka sii haystaan. Madaxweynaha Faransiiska ayaa sidoo kale sheegay in yoolalka nabadda uu yahay mid ay wadaagayaan isaga iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Amiir Maxamed bin Salmaan. Waxa uu ku baaqay in la joojiyo, in la xoojiyo kaalinta caalamiga ah ee dhinacyada maamulka, amniga iyo dib u dhiska magaalada go'doonsan ee dagaalada ku burburtay. Macron ayaa carabka ku adkeeya muhiimadda Daanta Galbeed iyo magaalada Qase ay leeyihiin xagga siyaasaddan in la hormariyo, iyadoo maamulka Falastiiniyiinta si gaara awood loo siinayo. Dhinaca kale, Faransiisku waxa uu sheegay inaanu jirin mustaqbal siyaasadeed oo Xamaas iyo hubkeeda ay ku leeyihiin magaaladaasi, isagoo ku baaqay in hubka laga qaado oo kooxaan gacantooda laga saaro. Waxuu intaa ku daray in loo baahan yahay in la dhiso Ciidan caalami ah oo hoos yimaada Qaramada Midoobay, kaas oo lagu xaqiijinayo xasiloonida gudaha magaaladaasi. Waxa uu qeexay in Faransiiska uu diyaar u yahay ka qaybgalka howlgalka nabad ilaalinta. Macron ayaa sidoo kale ku baaqay in la fududeeyo ka qaybgalka hay-adaha caalamiga ah ee dibudhiska magaaladaasi, isagoo dhaliilay baa layidhi ballaarinta gumaysiga ee Daanta Galbeed, kaas uu ku tilmaamay in aanu waddankiisa aqbali karayn. Faransiiska halkan waxa uu ka raadinayaa fursad ciidamadiisa uu ku geeyo dhulka Falastiiniyiinta. Kooxda hubaysan ee Xuutiga ee Yemen qaybo ka mida ka talisa oo ay ka mid tahay caasimadda Sanca ayaa goor dhoweyd war ka soo saaray hadalka iyo weliba heshiiska lagu gaaray magaalada Sharmasheekh. Ninka ugu sarreeya Cabdimalig al Xuuti ayaa tilmaamay in ay diyaar u yihiin in ay badbaadiyaan shacabka, islamarkaana ay feejignaan doonaan ilaa heshiiskaasi dhaqangelintiisa si rasmiya loogu dhaqaaqo. Wakaaladda wararka AFP ayaa baahisay in hogaamiyaha kooxda Xuutiga waddanka Yemen Cabdimalig al Xuuti khamiistii shalay ahayd gelinkii dambe uu ku dhawaaqay in xoogagiisu ay si dhow ula socon doonaan sida uu u hirgalo heshiiska xabad joojinta ee ka dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Israa'iil ka hor inta aan la joojin weerarada ka dhankaa Israa'iil. Alxuuthi waxauu yidhi: waxa aan sii ahaan doonaa kuwo feejigan oo si buuxda diyaar uga ah dagaal inay mar walba galaan. Waxaan si taxadir la u eegaynaa kormeeraynta lagu samayn doono fulinta heshiiskaasi iyo weliba su-aasha muhiimka ah oo dhab ay tahay in heshiiskan uu keeni doono joojinta duulaanka lagu hayo magaaladaasi, taasi oo ahayd buu yidhi ujeeddada ugu weyneed ee aynu u taageerayna shacabka Falastiiniyiinta, islamarkaana dadkeennu ay dagaalka ugu jireen. Waxauu intaa ku daray isagoo sii hadlaya: waa in aan joognaa heerka ugu sarreeya ee feejignaanta iyo diyaargarowga, islamarkaana aan sii wadno xaggeenna inaan si firfircoon u howlgalno oo aan shaqayno. Tan iyo markii dagaalka magaalada godoonsan ee Qasa uu bilaabmay 7dii Oktoobar 2023-kii, kadib weerarkii ay kooxda Falastiiniga ah ku qaadeen koonfurta dhulka la haysto oo Israa'il ay maamusho, kooxda Xuutigu waxay si joogtaa u ridaysa gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo ku wajahan Israa'iil, kuwaas oo badankood Israa'iil ay sheegtay in ay soo rideen, balse la xaqiijiyey khasaare ay geysteen. Sidoo kale Xuutiga ayaa weerar ku qaaday maraakiibta ganacsiga ee Badda Cas, iyagoo sheegay inay yihiin kuwo xiriir la leh Israa'iil, islamarkaana weeraradaasi ay yihiin kuwo qayb ka ah taageerada ay siinayaan dadka magaalada godoonsan ku sugan. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa weeraro ku qaadaysay qaybo ka mid ah dhulka ay Xuutiyiintu maamulaan, kuwaasoo looga dilay mas-uuliyiin sarsare uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii waddankaasi Al Raawi iyo weliba wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa. Inkasta oo toddobaadkan wasaaradda caafimaadka maamulka Xuutigu ay sheegeen in 319 qof lagu dilay weeraradii ugu dambeeya oo guud ahaanba Israa'iil ay qaadeen, halka 1357 qofna laga dhaawacay Yemeniyiinta weerarka kula hayay Israa'iil oo dhowr jeer oo kala duwan ciidamada Israa'iil ay weerar ku qaadeen. Ilaha ammaanka ee waddanka Turkiguna waxa ay sheegeen inay burburiyeen howlgal isku xiran oo sirdoonka Israa'iil ay ka sameynayeen qaybo ka mid ah waddanka Turkiga. Hay-adda MIT loo yaqaano ee Ibraahim Kalin uu hogaamiyo iyo weliba laamo kala duwan oo kuwa booliiska iyo xeer ilaalinta ayaa si wada jira u shaqeeyey. Howlgalkaasi ayaa loogu magacdaray Matron, sida ay ku warramayaanba mas-uuliyiin kala duwan. Hay-adaha ammaanka iyo sirdoonka dalka Turkiga ayaa howlgal sirdoon oo ballaaran oo lagu magacaabay Matron sheegay in lagu soo qabtay xubno ka tirsan shabakad basaasiina oo u shaqaynayay Musaad, gudaha waddanka Turkigana ka howlgalayay. Howlgalka ayaa si qarsoodiya loo fuliyey 3dii Oktoobar 2025-kii, waxaana uu horseeday in la xiro muwaadiniin Turki ah oo uu ka mid yahay Maxamed Faatix Kelig, kaas oo adeegsanaya magac been abuur ah oo la yidhaahdo Sarkan Kelig, kadib markii lagu helay caddaymo muujinaya inuu lacago ka qaadan jiray xarun si gaara u aruurisa kormeerka xogahana raadisa oo Musaad ka tirsan. Saraakiisha ammaanka ayaa xaqiijiyey in ninkan la siin jiray $4,000, islamarkaana uu kormeeri jiray dhaqdhaqaaq Falastiinka u ololeeya oo ka dhana Israa'il oo ku noolaa magaalada Istanbul.
Howlgalka Matron waxaa si wada jira u qorsheeya hay-adda sirdoonka qaranka MIT, xafiiska xeer ilaalinta guud ee dalka iyo waaxda la dagaalanka argagixisada booliiska Istanbul. Xogaha baaritaanka ee soo baxaya ayaa tilmaamaya in durbabaha shabakadan ay muhiim tahay in la burburiyo. Ilaha amniga ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqa Kalig si dhow loo daba socday muddo toddobaad ah ka hor inta aan si rasmiya loo soo qaban isku dayo uu doonayay in uu basaasana lagu hortagay. Baaritaano ay muujiyeen in ninkan uu horay u ahaa ganacsado guuldaraystay kuna jiray xaalad dhaqaale oo aad u adag, taasoo ku qasabtay in magac cusub uu ku dhuunto si deymaha iyo fadeexadihii hore uu wajahay uu isaga bedelo. Sanadkii 2020-kii waxa uu furay xafiis baaritaan gaar loo leeyahay, kaas oo lagu magacaabo Pandora Investigations, kaas oo ku kasbaday xiriir ballaaran iyo khibrad ku saabsan kormeerka iyo ururinta xogta. Si kastaba, shaqadaasi ayaa ka dhaqan gashay bartilmaameedyo ay isku dayeen hay-ado sirdoon shisheeye inay adeegsadaan, gaar ahaan Mossad oo u arkay inuu yahay qof fudud oo la kiraysan karo sababo dhaqaale awgood. Shabakadan ayaa la sheegay in dhowr qof oo kale ay gacanta ku soo dhigeen. Nin lagu magacaabo Muuse Koog oo hore loogu xukumay 19 sano oo xabsi ah sabab la xiriira basaasnimo Israa'iil uu sameeyey. Qareen caanka ahaa ayaa sidoo kale lagu soo qabtay iyo dad kale oo muhiima. Sirdoonka ee waddanka Turkiga ayaa aad ula dagaalamaya Israa'il sanad.